Halkani waa xafiiska looga arrimiyo gobolka Gabiley, waxaana si xawliya uga soconaya kulamada kala duwan ee barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diri, oo la yeelanayo culimada, istuyaasha laamaha wasaaradaha, laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkanina maanta waxaa ka qabsamay kulan ballaadhan oo isbarasho iyo isxog waraysi oo uu la yeeshay barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo hogaaminayo maayarka magaalada Maxamed Aamin Cumar Cabdi. Waxaana barasaabka gobolka kulankaasi ku helinayay barasaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waran waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo soo dhaweeyey barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, sidoo kale uga mahadnaqay kulankan isbarasho uu barasaabku u fidiyey golaha, waxaana ay yidhaahdeen:
Markii koowaad barasaab iskugu yeedhan intuuna dalka meelo kala soo marin yidhaa cid walba magaalada, golihii deegaanka, isku duwayaashii, culimmadii, cid walba waan la kulmaya. Waxa weeyaan kolleyba Cabdikariim waa barasaabkii koowaade ku kacay. Aad baan arrinkaa ugu ammaananaa.
Waxaa maanta golaha deegaanka ee Gabiley martiqaad u fidiyey isbarasho ah barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariim Aadan Xaaji Deeriye oo u yeedhay golihii deegaanka si ay isku bartaan. Run ahaana si fiican buu kulankaasi u dhacay.
Oo run ahaantii ahayd marka koowaad inaanu isku baranno oo dee maadaama shaqa naga wada dhexayso ay isbarasho noqoto, marka labaadna ay noqoto inaan isxog wareysano xaalad halka joogto. Barasaabka aad baan ugu mahadnaqayaa, fikirkaasi waa fikir qaaliya, hogaamiyenimadiisayna sheegaysaa qofku leadershipnimada ku jirta. Tallaabada halkuu ka bilaabay baa ahayd.
Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa kulankan aada la yeelatay golaha deegaanka iyo guddiga fulinta.
Madana guddoomiye, waxaa la yidhaahdaa awrka haddii dhinac laga rara afarta dhiilood wuu dheeliyaa. Gobolka iyo golaha deegaanku si fiican oo maanta qiimale ayay iskugu raran yihiin, mana cayn wareegayaan, oo haddii awrka dhinac laga raro wuu cayn wareegaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo
Mudane guddoomiye, ugu horeyn aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa si sharaf iyo maamuusba leh. Mar labaadna waxaanu kaaga mahad celinaynaa kulankaa martiqaadka ah iyo qaabkaa aada u soo dhigtay, adigoo aan shaqadii bilaabinba dadka wada shaqayntu idinka dhexayso inaad isbarataan, hadday tahay culimada, hadday tahay isuduwayaasha, hadday tahay xildhibaanada golaha deegaanka, hadday tahay guddida nabadgelyada heer gobol iyo hadday tahay kulamada kale runtii ku qorshaysanba. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Xog waraysi iyo runtii kulan dheer oo xog waraysi iyo isbarasho ah baa halkan inoogu qabsoomay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye oo uga mahadnaqay xildhibaanada golaha deegaanka kulankani isbarasho.
Maayirka, maayir ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka, xogeeyaha gobolka, xildhibaanada, aada iyo aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ee baaqii ama ujeedada codsigii isbarashada ahaa ee aan idiin soo jeediyaa soo ajiibteen. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa isxog waraysigii iyo hoga tusaaleyntii ina dhex martay. Sidaa aa ballan qaadeen inay ila shaqeynaysaan ayaan aniguna u ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo oo aa garbahaygii tihiin oo aan si hagar la-aana oo hufan oo calool xaadhan aanana idinla shaqeeyo oo dadkeenna iyo dalkeennaba aynu u shaqeyno. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.